Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa isku aadka Champions League oo la sameyn rabo ayaan rabaa hordhaciisa inaan saa aniga u arko inaan kuu sheego. Waxaad ogaataa laba qodob way dhici kartaa: Liverpool iyo Paris, Benfica aan dhehe iyo Barcelona, Borussia Dortmund, Lille, Aston Villa iyo kooxdan Belgium ka socoto, okay, Real Madrid iyo Atletico Madrid, Bayer iyo kooxda Xabi Alonso oo wato Bayer Leverkusen, Benfica, PSV Eindhoven iyo Arsenal, Feyenoord iyo Inter Milan. Waa dooqa koowaad. Dooqa labaad ayaan rabaa in aan kula wadaago ayagana. Way dhici kartaa Benfica iyo Liverpool, Paris iyo Barcelona, Aston Villa iyo Borussia Dortmund, Lille iyo kooxdan kale, okay, Real Madrid iyo Bayer Leverkusen, Bayer iyo Atletico Madrid, PSV Eindhoven iyo Inter Milan, Arsenal iyo Feyenoord. Micnaha labada qayb way dhici kartaa. Waxaan ka hadlaya waxay tahay labada dhanba way dhici kartaa. Waxaan ka hadlaya, warkayga dhegeyso. Micnaha haddii la sameeyo kala jaan Bayer iyo Paris iyo Barcelona, Benfica iyo Liverpool, Aston Villa iyo Borussia Dortmund, Lille iyo kooxdan Atletico Madrid iyo waxay naqaysaa and Real Madrid iyo waxay naqaysaa Bayer Leverkusen, Bayer iyo waxay naqaysaa Atlanta Madrid, Bayer, PSV Eindhoven iyo Inter Milan, Arsenal iyo Feyenoord. Taas way naqon kartaa. Dhanka kalena way naqon kartaa, maadaama isku aadka la sameeyo maalinta Jimcaha. Macna ani ra'yigay keliya aan ka hadlay. Kaado comment nool wadaag. Waa idin salaama, asxaabteeda qaaliga.